Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si kastood noola socotaan. Halkani waa Midnimo TV oo aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida iyo sidoo kaleeto wararka ugu waaweyn arrimaha bulshada ee sida weyn markaasi loo hadalhayo, iyadana halkan aan idinku soo gudbina. Dhammaantiin waa ku mahadsantii la socoshadiina. Waxaa idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan channelka, waadna dhiirigelisaan, sidoo kaletana asxaabtiina kaleeta lasii wadaagtaan, iyada oo dhinaca fariimaha ama commentiga noogu reebaysaan wixii aragti ah ee ku saabsan arrintan. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtaan ku xirnaada Midnimo TV ayaan idin leenahay. Mar kale soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey xaaladda wadanka Itoobiya oo ay doorashooyin ka socdaan wadankaasi ama la filayo inay doorashooyin ka dhacaan. Muddo 14 beri keliya ayaa ka haray doorashooyinka wadanka Itoobiya. Saansaanta iyo xiisadaha siyaasadeed ee wadankaasi ka jirana marba mar ka dambeysa isbedelo kala duwan ayaa ka imanaya. Xisbiyada mucaaradka ayaad moodaa iyaga laftooda in la kala qaatay oo isbahaysiyo ay qaarkood la sameysanayaan. Xisbiga PP ee talada dalkaasi hayaa haddana mar kaleeto doonaya inay taladaasi qabtaan ee hogaamiyo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Dr Abiy Axmed Cali, oo isagu sida uu sheegayo xisbigiisa iyo isaga laftiisuba ay yihiin kuwa ugu cadcad doorashooyinka la filaya dhowaan inay ka dhacaan wadanka Itoobiya. Xisbiyada mucaaradku aragtiyo kala duwan ayay ka muujinayaan arrimaha la xiriira doorashooyinka wadanka Itoobiya. Sidoo kaleeto qaar ayaa taageersan, kuwo kalena waa ay kasoo horjeedaan. Waxaa shaki la gelinayaaba dhicitaanka arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inuu xisbigoodu yahay kan ugu cadcad arrimaha ku guuleysiga doorashooyinkan. Qodobadaas ayaan soo qaadaynaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, daqiiqadaha soo socdana aan halkan idinku soo gudbinaynaa. Dhammaantiin waxaan idin leenahay mar kale soo dhowaada meel walbo aad joogtaan iyo si kasta oo aad noola socotaan. Magaalada Addis Ababa iyo magaalooyin kaleeto oo wadanka Itoobiya waxaa ka dhacay dibadbaxyo ama isu soo baxyo dhinaca orodka ahaa, kaasi oo lagu taageeraya xisbiga PP ayna iyagu soo qaban qaabiyeen. Meelaha uu ka dhacayna waxaa ka mid ah deegaanka Soomaalida oo baaskiil ay dhalinyaradu ku orotamayeen ayaa ka mid ahaa. Addis Ababa socdaal ayaa isagana lagu sameeyey oo la xiriiray arintaasi iyada ah. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida sidoo kaleeto, intaynaan halkan ka gudbin, nidaamyo burburay oo dhinaca DDS iyo weliba dowladda Itoobiya ba isagoo ka hadlay waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda ayna dadka Itoobiya si toosa weyn uga faa'iideysanin arrimaha la xiriira dib isbedelka wadanka ku yimid iyo hanaanka furfuraanshaha ee wadanku galay, haddii ay noqoto dhinaca deegaanka iyo haddii dhinaca dowladda federaalka noqotaba. Waxa uuna sheegay dadku in maankooda keliya uu ka guuxayo nidaamyo ilaa 10 sano oo wadanka dhibaatooyin kala duwan kusoo hayay, sida uu hadalka u dhigay. Xisbiga PP iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka hadlayay xaaladda guud ee wadanka ayaa waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay mar uu ka hadlayay kulan ee magaalada Addis Ababa ee ka dhacay ayaa waxa uu ka sheegay: si aan barwaaqada aan hiigsanayno u gaadhno waa inaan marka hore shisheeye kalkaalka iska nadiifinaa. Ee dhammaystirka mashruuca biyo xidheenka ma aha mid aan laba jeer ka fikirayno, balse waa mid aan u fulinayno si ficil ah, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed oo arrimahani ka hadlayay ayaa sidaasi sheegay. Munaasabadda xarigga lagaga jarayay mashaariic kala duwan oo dowladda Itoobiya ay fulisay, mar uu xarigga ka jaray oo wadooyin ay ka mid yihiin ayuu arrintaasi sheegay. Wuxuu sheegaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed in dad badan oo shisheeye kalkaal ay dhibaatooyin kala duwan wadanka Itoobiya ku hayaan. Waxa uu sheegay kuwa rajooyinka iyo waxyaabaha aan macnaha lahayn u doonanaya wadamada reer galbeedka iyo guud ahaan dadka cadowga ku ah wadanka Itoobiya inay u baahan yihiin in shaqo laga qabto, marnana aysan kuwaas iyaga u dulqaadan doonin. Waxa uu sheegay in horumar wadanka gudihiisa laga sameeyo ama mashaariic kala duwan inay kasii muhiimsan tahay in shisheeye kalkaalka wax laga qabto, sida uu ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed uu sheegay. Biyo xireenka webiga Niil oo muddooyinka u dambeeyay hadalhayn kala duwan, bishana la filayo in wejiga labaad ee buuxintiisa la bilaabo ayuu ra-iisul wasaaruhu ka hadlay. Waxa uuna sheegay in lasii wadi doono arrinta la xiriirta biyo xireenka webiga Niil oo weliba sidaa ugu dhaqsiyaha badan dhinac kasta loogaga guuleysan doono. Waxa uuna sheegay in iska hadal iyo micno la-aan aysan ka ahayn, ficil iyo tallaabo qaad ay biyo xireenka webiga Niil dowladda Itoobiya ku sameynayso.
Horeyna ugu ballan qaaday, ilaa iyo haddana ay sii wadayso, sida uu ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya sheegay. Arrimaha doorashooyinka ee wadanka Itoobiya ayaa mar kale waxaa jirta filasho ah in ay dib u dhac ku yimaadaan, sababtuna waxa ay tahay ilaa iyo hadda hanaanka wadanka gudihiisa ka muuqda ma jiro nidaam ololo doorasho iyo wax lamida oo ka muuqda xaaladda guud ee wadanka Itoobiya. Taas micnaheed waxay tahay 14 maalmood doorashadii ka dhiman inay adkaan doonto in doorasho sidan uu dalku yahay lagu aado, waxaana la filayaa in muddo ay qaataba ay mar kaleeto guddiga doorashooyinku ay dib u dhigaan. Afeeftaasina horey ayay u jirto. Guddiga doorashadu waxay sheegeen in ay mar walba dhici karto inay dib u dhacdo doorashadu cilado jira awgood, sida ay sheegeen. Iyadana waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu hadalhaynta badan gudaha wadanka Itoobiya. Madaxa xisbiga Ezema Berhanu Nega ayaa waxa uu isaguna ka hadlay xaaladda uu wadanka Itoobiya ku jiro, ciidamada Eritrea ee sida weyn loo hadalhayo. Waa nin kasoo jeeda qowmiyadda Amxaarada, mid ka mid ah xisbiyada Amxaarada oo loo tiiriyo inuu si weyn u taageersan yahay ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed iyo weliba xisbigiisa, ayaa waxa uu yidhi sidan: "Si aan madax banaanida dalka u sugno, waa in lasii wadaa taageerada aan ka helayno ciidamada Eritrea. Hadda keliya ma aha, mustaqbalka xitaa haddii dowladdu ay u baahato taageero kala duwan oo ciidamo dibadeed ah, waa in laga faa'iideysto si loo sugo nidaamka iyo midnimada iyo weliba waxa uu sheegay madax banaanida dalka Itoobiya." Waa sida uu sheegay Berhanu Nega. Sidaasi waxaa yidhi gudoomiyaha Ezema Berhanu Nega oo taageero u muujinayay soo gelitaanka ciidamada Eritrea. Waxa uuna xisbigani ka mid ahaa xisbiyadii tirada yaraa ee dowladda dhexe ku taageeray dagaalka dhinaca waqooyi ee Tigrayga lala galay. Horey ayuuba isagu Berhanu Nega u taageersanaa dagaalka, oo sababtu waxay ahayd qowmiyadda Amxaaradu in badan oo kamidi waa ay taageersanaayeen dagaalkaasi. Sababuhuna waxay ahaayeen in ay TPLF ahayd nimankii Amxaaro dhulka ka qaaday oo Mingista Xaylemaryan iyo ka eriyey wadanka. Taas ayay Amxaaro cuqdad badan ku qabtay. Waxaa kaloo aaminsanaayeen in deegaano kala duwan oo deegaanka Amxaarada ka tirsan ay Tigray gacanta kaga hayeen, waana kuwa hadda ay ku doodayaan lagana cabsi qabo in ay ciladuhu ka yimaadaan. Burhanu waxa uu leeyahay xilli kasta oo loo baahdo waa in la isticmaalo ciidamada dalal shisheeye si dalka madax banaanida loogu ilaaliyo. Waxa uuna sheegay in Itoobiya haddii aysan madax banaanideeda iyadu ilaashan, aysan jirin cid u ilaalinaysa, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxay arrimahaasi oo dhani muujinayaan qowmiyadda Amxaarada jacaylka ay u qabto wadanka Itoobiya. Waxaa la dhahaa inta badan iyaga ayaa ah kuwa ugu jecel wadanka Itoobiya, wayna ku dhaartaan oo ciidda iyo guud ahaan wadanka Itoobiya waxay aaminsan yihiin inay qowmiyadaha kale wadanka ay iyagu ka xigaan. Arrimahaasi oo dhani waxa ay muujinayaan in ra-iisul wasaaraha, aan idhaahday qowmiyadda Amxaaradu, ay isku wadaan in wadanka iyagu dadka kaleeto ka leeyihiin. Taasi waa midda ay Tigrey ku naceen 27 sano oo wadanka haystay. Waa midda hadda qaarkood ay ra-iisul wasaare Abiy Axmed kaga soo horjeedaan, qaarka kaleetana ay doonayaan intay la saaxiibaan dhowaan sidii gacantooda wadanka ugu soo noqon lahaa. Xisbiyadooduna waxay isku maaweeliyaan: war meesha ugu fiicnayd bay joogtahay ee Oromo wadanka sii hanmaysa, aynu ka faa'iideysano oo xukunka dadkii lahaa loo soo celiyo, oo iyaga ay soogala jeedaan. Qaar kaleeto waxa ay qabaan intii Tigrey oo dhibaatada inoo geystay uu mar kale ina gumaadi lahaa, aynu Oromo taageero oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed aynu la shaqeyno. Waxyaabahaas oo dhan marka aad fiiriso, waxaad moodaa qowmiyadda Amxaarada arrinta ah inay Itoobiya oo dadka kale ka xigto weli inay sii socoto oo aysan dhammaan. Tan iyo kulanti dambe, waa bahda Midnimo idin leh nabadgelyo.